Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aan idin hayna waxaa u dooroon Madaxweyne Xaaf oo xabsi guri looga dhigay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo Madaxweyne Farmaajo oo Xaaf si degdeg ugu yeeray Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kala diray guddi muhiim u ahaa dhismaha maamulkaasi. Madaxweyne Madoobe oo ku wajahan saaka magaalada Garowe iyo iskaashi cusub oo bilaabanaya. Ciidamada amniga oo gacanta ku dhigay laba ruux oo weerar la damacsanaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Liiska xildhibaanada Galmudug oo saacadaha soo aadan lagu dhawaaqayo. Mooshin lagu raadinayo maqaamka caasimadda oo muran dhaliyey. Amniga gobolka Banaadir iyo dagaalka Al-Shabaab oo laga shiray iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo dagaal iclaamiyey. Madaxweyne Deni oo baajiyey gebi ahaanba xaflad oo xalay ku samaysan lahaa magaalada Garowe iyo banaanbax weli ka socda dalka Ciraaq. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dha YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan waxaan ku bilaabayaa wararka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xogo la helay waxay sheegaysaa inay amar ku bixisay in xabsi guri laga dhiga ama si kale haddaan u iraado laga joojiyo shirar siyaasadeed iyo kulmo uu sameynayo oo magaalada Gaalkacyo ka dhex sameynaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha ayaa waxaa muddooyinkii dambe uu aad u dhaleecinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la amray ciidamada qeybta 21aad militariga Soomaaliya ku sugan magaalada Gaalkacyo inay diidaan shirar ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu qabto magaaladaas, iyo sidoo kale in madaxweyne Xaaf dhaqdhaqaaq uu sameeyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in Galmudug wixii hadda ka dambeeyay aysan ka socon doonin wax isagu uusan raalli ka ahayn. Madaxweyne Xaaf oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa isagoo jooga Gaalkacyo waxa uu shaaca ka qaaday markii hore howlaha maamulka uu ku wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waxa uu ka tanaasulay ama uu shaaca ka qaaday in haatan dhibaata ay keentay dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna ka laabtay qorshahaasi. Madaxweyne Xaaf ayaa ra-iisul Wasaare Kheyre ku eedeeyey inuu bedelay qaar ka mid a odayaashii saxda ahaa ee beelaha Galmudug. Maanta waxay maraysaa in odayaashii saxiixayaasha awoodii laga qaado oo kuwo kale la keeno. Caawa iyo berina waxaa la rabaa in odayaasha laga saxiixa 69-ka xildhibaan ee ka dhiman baarlamaanka Galmudug, marka laga reebo 20-ka Ahlu Sunno oo iyaga la magacaabay, ayuu yidhi Xaaf. Xaaf ayaa sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay Galmudug lagu hayo dagaal wejiyo badan leh, kaas oo hadafkiisa ugu weyn u ahaa in madaxda federaalka ee Soomaaliya meesha ay ka saaraan ama ay ka soo saaraan madaxweyne iyo baarlamaan iyagu ay leeyihiin. Waa nasiib darro in ra-iisul wasaarihii dalka laga rabay inuu cadaalad iyo u dhexeeya dadka in uu isaga Dhuusmare fadhiisto, iskana dhigo guddiga farsamada, guddiga khilaafaadka iyo howlaha Galmudug isku howlo. Taasina suuragal maahan. Anigoo ah madaxweynaha waxaan meeshan ka caddeynayaa in aysan wax aniga aanan amrin ka shaqey karin deegaanada Galmudug. Xaaf ayaa sheegay in xalka Galmudug ku jiro in Dhuusmare ay ka tagaan ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha, haddii kalena ay noqon doonto in meesha la isaga tago. Meesha ma rabo in dagaal iyo dhibaata ay ka dhacdo. Warkaygu waa cad yahay. Waxaan rabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faraha kala baxda Dhuusamareeb oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka dadban ee arrimaha gudaha ay meesha ka tagaan. Haddii kale meel ayaan iska xaga doonno oo wax shaqayn doona ma jira, ayuu yihi madaxweyne Xaaf. Sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in waqtigiisa xilhaynta uusan dhammaan, dastuurka maamulkana uu dhigayo in waqtiga xilhaynta xilligii la doortay 4 sano uu ka tirsanayo, isagoo doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya haatan faraha kala baxa dhismaha Galmudug, siduu hadalka u dhigay. Weli arrimihii Galmudug ayaan ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kala diray mid ka mid a guddiyada muhiimka ah. Guddiga xalinta khilaafaadka ee maamulka Galmudug ayaa la kala diray, waxaana amarkaasi bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Beelaha deegaanada Galmudug ayaa lagu qanciyey dhammaan tabashooyinka ay qabeen inay ka kaaftoomaan, islamarkaasina dowlad wanaag ay usoo jeestaan. Kheyre ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada ka dhiman baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug, waxaana loo ogol yahay keliya ama waxaa la og yahay in guddiga doorashooyinka laga sugayo magacaabista 69 xubnood. Jimcihii ayay ahayd markii guddiga doorashada Galmudug ay ku dhawaaqeen liiska 20-ka xildhibaan ay soo saareen Ahlu Sunna, waxaana la fahamsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii doorasho halkaas ay uga dhici lahayd. Liiska xildhibaanada 69-ka ah ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo aadan kadib markii ay soo gudbiyeen odayaashii saxiixayaasha, iyadoona arrintan guddiga farsamada ay ku dhawaaqi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray Dhuusmareeb ayaa sheegay in xildhibaanada lagu dhawaaqi doono saacadaha soo aadan.
Qaar ka mid a dhaqanka ayaa sheegay inay gudbiyeen liiskii, waxaana ay sheegeen in saacadaha soo aadan guddiga ay ku dhawaaqi doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ilo xog ogaala ayaa warbaahinta Hage Media u xaqiijiyay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu toddobaadkan socdaal ku imaan doono magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sida qorshuhu yahay la shaaciyay inuu Isniinta soo socto aadi doono magaalada Garowe, waxaana isaga iyo madaxweynaha Puntland ay kasii wada hadli doonaan arrimo ku saabsan doorashada 2020 2021 ee Soomaaliya iyo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale laba dhinac ayaa la filaya inay ka wada hadlaan xalinta tabashooyinka bulshada kasoo wajahaya dhibaatooyinka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyana kaga imaanayo. Mas-uuliyiintan ayaa in muddoa waxa ay ku howlanaayeen sidii xal loogu heli lahaa, islamarkaasna isbahaysiyo iyagu ay ugu dhawaaqi lahaayeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal adag kula jiro, waxaana dowladdu ay diiday doorashadiisa, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danina uu magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland uu tago ka dhaleeceeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baajiyey xaflad ku saabsan xuska sanad guuradii kasoo wareegatay markii koowaad ee loo doortay madaxweynaha Puntland 8-dii January 2019. Warar la helaya oo laga helay xarunta Garowe waxay sheegaysaa in madaxweynuhu amar ku bixiyay in gebi ahaanba la joojiyay xafladdaas, maadaama uu sida uu sheegay qarash badan oo aan loo baahnayn ay ku baxayaan xilli ay jiraan deegaano ka tirsan Puntland oo weli loo gurmanayo kadib marka ay saameeyeen roobkii dayrta. Xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa xaqiijiyay in madaxweynuhu 8-da bisha January uu qaban doono shir jaraa'id oo caadi ah, kaas oo saxaafadda uga warbixin doono waxqabadkii xukuumaddiisa sanadkii tegay iyo halka haatan uu tiigsanayo. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa la filayaa inuu dhowaan socdaal ku tago magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Ciidamada amniga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay laba ruux oo looga shakiyey inay damacsanaayeen falal amni darro oo ay ka geystaan gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyay in labada ruux looga shakisan yahay ama laga shakiyey oo ciidamada amniga ay ku qabteen iridka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana xilliga la qabanaya ay wateen laba boorso oo aysan wax ku jirin. Ciidamada amniga ayaa hadda baaritaano ku haya labada ruux, kuwaas oo shaki badan laga muujiyey. Waxaa muran xoogan uu ka dhex taagan yahay maqaamka gobolka Banaadir, taas oo ilaa iyo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya mowqif cad aysan ka taagnayn. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan mooshin lagu doonayay maqaamka gobolka Banaadir u gudbiyey guddoonka golaha shacabka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ka doodista mooshinkaas uu muran badan hareeyey. Xildhibaanada qaar ee taageersan madaxtooyada ayaa diiday in laga doodo mooshinkaas, waxaana ay sabab uga dhigeen inuu yahay mid lagu fadhiisinayo ama fadhiid looga dhigayo xukuumadda oo warcad aanan keenin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa guddoonka golaha shacabka ugu horeeya guddoomiyaha golahaasi Maxamed Mursal ku amartay inaysan furin dooda mooshinka maqaamka gobolka Banaadir, taas oo xiisad lagaga mashquulaya arrimaha doorashooyinka abuurtay. Xildhibaanada mooshinka gudbiya ayaa waxaa hogaaminaya Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah xubnaha ka tirsan golaha shacabka, waxaana ay haatan sugayaan jawaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa kulan wuxuu la qaatay magaalada Beledweyne uu kula yeeshay saraakiisha amniga ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka amniga Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana kulankan looga hadlay barnaamijka nabadda iyo howlgallada iyo laga maarmaanka nabadda ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare ayaa ka codsaday saraakiisha ciidanka AMISOM inay qayb ka qaataan furitaanka wadooyinka go'doonsan ee ay go'doomiyeen Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka AMISOM ayaa dhankooda ballan qaaday inay qayb ka noqon doonaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aynu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dad badan ayaa waxa ay isugu soo baxeen caasimadda Ciraaq ee Baqdaad si ay uga qayb qaataan tacsi loo sameynayo abaanduulihii militariga Iiraan Qaasim Suleymani oo Khamiistii lagu dilay duqeyn ay Maraykanku fuliyeen. Suleymani ayaa ahaa ninkii qaban jiray howlgallada Iiraan ee Bariga Dhexe, islamarkaasna waxay Iiraan wacad ku martay inay aargoosi xanuun badan sugayaan dambiilayaashii dhiigga faraha la galay ee weerarkaas fuliyey. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zarif ayaa weerarkaas ku tilmaamay ficil argagixiso caalami ah. Dadka maanta isugu soo baxay Baqdad waxay xusayeen 3 maalin oo baroordiiq ah oo ay Suleymaan u sameynayaan. Guud ahaan saaka inta ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxii Hage Media. Nabadgeliyo.